الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أعزنا بالقرآن وأكرمنا بالإيمان، فقال جل في علاه: وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. وأصلي وأسلم على البشير النذير القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ما تعقب الليل والنهار. ثم أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. أيها الحفل الكريم وأيها الجمع المبارك، ضيوفنا الكرام، مشايخنا الفضلاء، أيها الآباء والأمهات، أيها الطلبة الأبرار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد التحية، waxaan idinku soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala xafladii sanadlaha ahayd. Ilaahay jalla wacalaa waxaan weydiisanaynaa kulankan inuu khayr ka dhigo. Bani aadam baa nahay, dunuubteen, gafkeen iyo geerideen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kala dheereeyo. Marka ugu horreysa soo dhowaada, marka xigo masaajid baan fadhinaa. Inta halka aan fadhino waxaan rajaynaynaa insha Allah in dikri iyo istikfaarta la badiyo, lana niyeysto insha Allah ictikaaf. Intaa waa iska gogol, intaa waa iska arar iyo gogol dhig. Xafladan sharafta leh Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo camalkan jaliilka oo aan ku jirno. Waxaa aada u mahadsan intii soo diyaarisay. Waktiga ugu badan waxaan siin doonaa insha Allah ardayda. Anigoon waqti badan qaadanaynin, waxaan soo dhoweyn lahaa inuu Qur'aan inagu furo الطالب أحمد علي محمد حرس، فليتفضل مشكورا مأجورا بإذن الله.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أول الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Ru'aantii wacdi iyo waano intaba culimmada jeedisay. Waxaana kala qayb qaadanayna waxay tahay maanta oo aan idinkugu safarnay halkaan idinkugu nimid waxay tahay in aan farxadna idinla qaybsano. Runaantii maamulka markaska ugu horeeya Sheekh Maxamed Xakaar, mucalimiinta, howlwadeenta, imaamka Sheekh Maxamed Hilowle, guud ahaan iyo intaa magacooda aan sheeginba, aad baan ugu faraxsannahay in caruur Soomaaliyeed ay maanta Qur'aan dhameeyeen, halkan ay joogaan. Waa sax say culimmadii ugu horreysay ay sheegeen, Waan xasuustaa waqti halkan sharci usoo doonan jirnay masaajidka isagoo ku yaal meel luuqa oo meel dambe ah, oo xataa markaad masaajidka inaad soo aad rabto aadan garan karin luuqa aad ka baxayso. Marka maanta ay carruurtan ay joogaan, sidoo kale muxuu ahaa isha masaajidkan weynanka badan lagu dukanayo, macallimiintan ay joogaan, maamulka uu joogo, run ahaantii aad baad ugu mahadsantihiin juhuuddiina qiimiga badan. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin madalada guud ee Majlis Albayaan oo run ahaantii afta Allah subxaanahu watacaala bacd Allahi tabaaraka watacaala sabab uga dhigay in maraakiistan iyo juhuuddan socoto ay waqtigooda iyo juhdigooda iyo maalkooda ku bixiyaan, iyo guud ahaan muslimiinta iyo Soomaalida khaasatan. Marka jazaakum Allahu khayr. Waqtigii ma sii qaadayo, 2 daqiiqaysi waxaan rajaynayaa hal daqiiqana kusoo gabagabeeyo. Baaraka Allahu fiikum, aad bay u mahadsantihiin, fi miisaani xasanaatikum insha Allah.